Waar dowlad kasta haddaynu lugaa qabanno, haddaynu nidhaahno maanta ku xumeeya, haddaynu nidhaahno maanta u soo shira, haddaynu nidhaahno maanta jeegaamo kale ku sameeya, haddaynu nidhaahno maanta shir meel heblaayo ku qabo, meel heblaayo kalena ku qabo, caqabaddaa way ka soo baxeen, caqabaddaa kale u dhig. Qodobo inaan xusbigii Kulmiyana ka soo wareegay, xusbiga Waddanina u soo wareegay. Waa run, xusbigan maaha xusbi cidi kale leeday, waa xusbi loo soo kala horreeyey. Aniga go'aansaday, aniga iga timi inaan maanta madaxweynihii labada jeer aanan u codayn, inaan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka xishooday inaan mucaarid ku noqdo. Lima tuxibu watarda. Guddoomiyaha xusbiga talada haya, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga talada haya, Mudane Waabeeye, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda duulista, Mudane Yuusuf Kayse, guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiyaha dhowrista tayada, Mudane Maxamed Kiise, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, meeyirka, meeyirada dhammaan, madaxweyne Khadar Cabdiqaadir Kaarshe, dhammaantood tankiyo abo madaxweyne Khadar Cabdiqaadir Kaarshe, walaalkay Cismaan, siyaasi weyn Cismaan Cumar Dool, dhammaan intaan magac Mustafe, garaadada, Garaad Mustafe isagana, Jiif Jaambiir, Jiif Askar, dhammaan hablaha qaaligaa, cuqaasha oo dhan oo halkaa aan ka arkayo Xuseen Xuseen Axmed Ducaale, dhammaan siyaasiyiinta, dhalinyarta, cuqaashayda gobolka Maroodi Jeex, Suldaan Siciid aan u salaamayo iyo shanta jiif caaqila halkaa fadhiya, dhammaan dumarka, digtoorada, wasiiradii hore uu fadhiyo wasiir Shibiin inaabtigay, dhammaan cidda haddaan magacoodii ilaabay waxaa dhammaantiin waan salaamayaa. Si gaara caawa waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya hooyaday Milke Siciid Maxamed Cilmi, aad iyo aad oo akhlaaqdaa laygu sheegay oo dhan Ilaahay u naxariistay aabbahay iyo hooyaday igu soo koriyeen, iyo walaashay Saynab. Dhammaan waxaan salaantaa ka bacdi iyo xaaskaygii Doctor Dool iyaduna meesha fadhida, maasha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay ehelkayga oo dhan, walaaladay baa fadhiya, carruurtaydii baa fadhida, inta joogtay iyo inta maqanba aad baan idiin salaamaya. Walaaladii inta joogtay iyo inta maqanba, dhammaan Somaliland intay taageertana, intan joogtay aad uga badantay inta maqani. Runtii howlo badan dartooda dee aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dadka gobollada iga yimi, Burco ka yimi, Berbere ka yimi, ka yimi Boorame, runtii Ceerigaaba ka yimi markay xafladda maqleen, aad iyo aad, iyo dadka Ingiriiska ka yimi ee ehelkayga u badan, asxaabtayda u badan, ee markay maqleen inay xafladda tahayna caawa yimi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, aniga hadal badan iima yaallo maanta, waxaa ii yaalla aniga farxad iyo reynreyn. Laba qodobun baan odhanayaa iyo mid sidaa madaxdii iga horreysa ay wada sheegeen oo kaan ku horraysiinaya ah dareenka abaarta ee maanta xukuumadda ay ku dhawaaqday inaynu dadkaa ula ducayno, barbar istaagno, waxaan la qabanaynana aan la qabanno. Runtii Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay deeq, isagaa deeq weyn lehe, uu dadka abaarta ka soo jebiyo. Inta haddaan kaga baxo abaarta, waxaa aniga ii yaallo un maanta farxadda ah hal qodobo inaan xusbigii Kulmiyana ka soo wareegay, xusbiga Waddanina u soo wareegay. Waa run, xusbigan maaha xusbi cidi kale leeday, waa xusbi loo soo kala horreeyey, waa xusbi oo aasaasay madaxweyne aad iyo aad iyo aad u degan, madaxweyne laab furan, madaxweyne raxmad badan, madaxweyne inta inaad la joogtaa ku deeqayso, runtii aad iyo aad ku deeqayso. Waxaan leeyahay iyo guddoomiye aad iyo aad u degan, waayo araga fariida, runtii ficilna leh, Xirsi, waan gudi abaalka daana dhiman.
Waxaan leeyahay qofka qalbiga Ilaahay baa kaantaroola. Halka aad qofku dadku geed maaha, geedkaa markuu ka baxay ilaa la jaro ama uu engego dee halkii ku yaalla. War bini'aadankay tahay in haddaad meel aad runtii joogto reerkaa xitaa loo sahandayaaye buu ahaa. Waxaan leeyahay xusbi aan la joogay oo wanaagsanaa buu ahaa, laakiin anigaa go'aansaday, aniga iga timi inaan maanta madaxweynihii labada jeer aanan u codayn, inaan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka xishooday inaan mucaarid ku noqdo. Wallaahi dadka qaar meel yaroo sokay ka fikirayaan, cuntay ka fikirayaan, kursi bay ka fikirayaan, baahi yaroo sokay ka fikirayaan, laakiin damiirkaygaa ii diiday qofkaa wanaagsan ee markaa la kulmay ixtiraamaya ee madaxweynenimadiisa aad dareemaysid inaan laba jeer isagoo madaxweyne doonaya aan u codayn waayey, in markaan arkay inaanu iba cadhaysanayn oo anigii aan iskugu midna kii u codeeyey, waxuu damiirkaygu siiyey inaanan mucaarad ku noqon. Sidoo kale markaan arkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna guddoomiye ah oo isna intaasoo sanna isnaqaanay oo isna isoo dhawaynaya oo i ixtiraamaya oo talay gelinaya, runtii tala gelinaya, wallaahi oo isna cadhaysnaynba, waxay warleede aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Anigay damiirkayga noqotee kuwa kuraas ka fikiraya, meel yaroo soka iyo meel yaroo soko oo cunto iyo wax yaroo soke ka fikiraya, waraararku sidaa ma aha. Dal weyn oo ballaaran bay hogaamiyaa madaxweynaha talada hayaa, xusbigani hogaamiyaa. Waxa maanta Somaliland u baahan tahay iskacanqabsi, mucaarad iyo muxaafidba. Waxay maanta u baahan tahay Victor Cismaan, waxay Somaliland u baahan tahay maanta isbarbaristaan, in maalinba talada madaxweynaha hayaa, maalinba xusbi baa talada hayaa. Somaliland wallaahi meel fog baa laga keenay. Anigu waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan raacay dardaarankii iyo taladii Ilaahay u naxariistee Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo ahaa in dowlad kastoo jirta la dhiso. Waana dowladda xumi baa la yidhi, xitaa dowlad la'aantay dhaantaa. Waaba dowlad wanaagsan imika Cabdiraxmaan hogaaminayay oo 7-daa bilood waxay qabatay aan cadceed sacab lagu qarin karayn. War waxaan leeyahay, waar dowlad kasta haddaynu laga qabanno, haddaynu nidhaahno maanta ku xumeeya, haddaynu nidhaahno maanta u soo shira, haddaynu nidhaahno maanta jeegaamo kale ku sameeya, haddaynu nidhaahno maanta shir meel heblaayo ku qabo, meel heblaayo kalena ku qabo, caqabaddaa way ka soo baxeen, caqabaddaa kale u dhig, taa kale u dhig, taa kale u dhig. Ninka dhuumanayo ee dhabarku muuqdo waa lagu arkaa. Waxaan leeyahay qof kastoo xumaha ka shaqeeya Somaliland, wallaahi bilaahi Ilaahay baa kaa jaraya. Dadkana waa dad masaakiina, waa dad qaxoontiyo badan galay, waa dad Ilaahay ilaashanayo. Somaliland maalintay u darantay ayay ugu wanaagsantay. War waxaan leeyahay madax iyo mijo, mucaarad iyo muxaafid, carruur iyo ciroole, aynu qarankeenna barbar istaagno. Maaha nacasnimo inaad madaxweynaha maanta joogaad barbar istaagto. Waxaa nacasnimo ah inaad madaxweynahana lugaa qabato, kii horena aad caydo. Waxaa jira dad ay iskaga samaysan cadho, sidaa uu sheegayay guddoomiye Waabe. Nin baa laga sheegay beri qof kastoo wanaagsanba wax buu ka sheegaa. Maalintii dambuu nin u duduisiri madaxa ku dhufo. Mid baa yidhi waararta ka daayo, anigaa ku warramiyo, dadkoo dhan buu wax ka sheegaaye. Suuri yuu ka sheegayaa? Suuri aabbihii waa yaro wadaadoo aw baa la oran jiray intaanu qofku sheekh gaadhin. Suuri aabbihii baynu orananaa waa sheekh. Isagoo ag taagan buu yidhi, waraniyo odagaasi aw hebel wallahi waa sheekh weyn. Suintu waagay buu kee waana ninkii uu ka dhaqaaqo. Qaar iska noocaasaa jiro maxaa iyagoo guulaystay iska cadhaysan. Waxaa leeyahay waar shaydaanka iska naara, waar raxmadda Ilaahay baan meel wada gaadhin, waar muxaafidnimadiiyo wanaagku afkaaga intuu cayda baran lahaa, wallaahi waxa aakhiriya ifba u nool oo godob la'aan afkaagu inuu wanaag iyo ammaanta bartaa. Maaha nacsinimo, waa sharaf, waa raganimo. Waa anigaa ku faanaya la akhlaaq wanaagsan oo aniga laygu soo koriyey ayaa ah qofna ha aayin. Waana qofka ku xumeeyo wanaaji oo qof Ilaahay baa Qur-aankiisa in badan ku sheegay. Waxaa la yidhi keebuu Ilaahay jeceliyey? Waxaa la yidhi wakaadibiina alqayb wacafiina can innaas wallaahu yuxibu muxsiniin. Ilaahay baa ku yidhi, Ilaahay kuwa inaga dhigay, aamiin dhaha. Iminkana intaas anigu khudbadahayga daa xagga dambaa u dhiganayaa.
Waxaan ku ballan qaadi doonaa inaan weerarkiiyo difaacaba galo Wadani, insha Allahu tacaala, waayo xusbigani wax badan buu qabtay. Hadduu laami dhisay iyo hadduu iskuul dhisay iyo hadduu dad wax u qabtayba, dee laamidu hadli mayso oo iskuulku hadli maayo. Kuwa hadlaaya ee sheegaya mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu qabtay iyo xusbigani wuxuu qabtay, kow baa ka noqon doona macaa maayirkaa wanaagsan Cabdiraxmaan wuxuu qabtay, insha Allahu tacaala. Alla kaa farxi baan leeyahay mudane Xirsina. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo igala shaqaysay oo guddoomiyuhu u horeeyo soo dhoweynta iyo sharafta aad igu qaabiltay. Guddoomiye, weji furan baa la galaabay tiraa Soomaalidu. Wanaaggaaga waxaa qiraya sida sharafta iyo milkaha le aad ii soo dhoweysay. Waxaan kaloo qirayaa ragga ka soo shaqeeyey ee aan iga hadhin muddada badan, 10-kaa sana ama 12-kaa sana, oo ay salaadiin badan leh, oo madaxweyne Kaarsho leh, oo leegaraad Mustafa leh, oo Jaambir leh, oo rag badan, hebel iyo hebel aanan dee soo koobi karayn, oo Yuusuf Kiisa imika halkaa fadhiya la waardee maxaa ku dhigada isaguna lahaa. Runtii rag badan oo soo shaqeeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Bulsha TV, Hargeysa.